نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا نوى. نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبتي في الله، Waxaanu ku soo jirnay siiradii nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Caawa waxaan u gudbaynaa qeybtii saddexaad oo siiradii ka mid ee siirada rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo qaadanaynaa qeybta saddexaad, waxaan ku soo qaadanaynaa hijradii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu hijrooday, Maka uu ka hajaray ee Madiina uu u hijrooday. Nabiga sala allahu calayhi wasalam makuu ku dhashay, makuu ku barbaaray, wuu ku weynaaday, makuu ku guursaday. 40 sano markuu cimrigiisu gaadhay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday oo rasuul ka dhigay. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyigii uu ku soo degay kadib 13 sano ayuu Maka sii joogay oo uu diinta Ilaahay iyo dacwada fidin hayay. Qoomkii uu ka dhashay ee reer Qureysheed ayuu ugu yeerayay diinta Ilaahay ugu yeerayay. Aad baa looga hor yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii. Reer Qureysheed dhibaato badan bay nabiga u geysteen, way ka hor imaadeen, waxay ka hor istaageen inuu nabigu diinta fidiyo oo uu dadka diinta gaarsiiyo ayay ka hor imaadeen. Waxay ku dadaaleen oo ay sameeyeen dadkii mu'miniinta ahaa ee islaamka u horrabee saabiqiinta ahaa inay dhibaato u geystaan oo ay cadaabaan si ay islaamnimada uga laabtaan, kuwa ka dambeeyana ayna islaamka u qaadanin oo cibro ay ugu noqdaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa Ilaahay muciin oga dhigay oo garab istaagay oo ilaalinayay nabiga adeerkiis Abu Taalib. Abu Taalib muuna islaamin, islaamnimada ma qaadanin, laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ilaalin jiray. Wuxuu ahaa sayidkii ama ugaaskii reer Qureysheed, nimanka reer Bani Haashim ee nabigu ka dhashay baa siyaadada reer Qureysheed iska lahaa, iyagaa madax u ahaa. Abu Daalib baa madax u ahaa. Marka wuu ka hor istaagay, wuu diiday inuu waxa ay doonayaan oo inay nabiga dilaan ah oo inuu uu ku wareejiyo nabigu gacanta uu u geliyo, waa diiday. Talooyinkay usoo jeediyeen waxaa ka mid ahayd oo mararkii ugu dambeysay xataa uu diiday oo uu ku gacan sayray, waxay yidhaahdeen: annagaa wiilku siinayna haddaad wiil doonayso. Reer Qureysheed nin aan wiilkaa rabtaan yaa ku siinaynaa, xoolo intaad rabtaan ku siinaynaa, wiilkan aad adeerka u tahay ee ilaahyaalka annaga ceebaynayo, aabbayaalka annaga wax ka sheegayo, annagoo dhan inaan baadinahay nagu tilmaamayo, uma sabrayna mana yeelayne. Waxay yidhaahdeen: noo ogolow, asaga waanu dilaynaa, wiil baan ku siinaynaa, xoolana waan ku siinaynaa, diyadiisii iyo macnaha dhiiggiisii oo laba laaba intaa rabto xoolaan ku siinaynaa. Abu Daalib wuxuu yidhi: reer Qureysheedow, niman wax idinka caqli daran anigu weligay ma arag buui. Maxaa yeelay, buu yidhi, xoolaha neefku ilmaha uu dhalay mooyaane ilmo kale ma ogola. Haddii la yidhaha hadda lagu duwo, macna yani canug uuna dhalin haddii neefka lagu duwo, ma yeelayo. Waxaad iila imaateen, buu yidhi, oo talaad iila imaateen wiilkaaga noo dhiib aan dilno, wiilashaanada mid ka madana waan ku siinaynaayo, adigu kori oo aabbo u noqo. Taas caqli maaha buui. Waxa aad sheegaysaan marnaba idinkama yeelin. Waxay markaas aada ugu dadaaleen oy samaynayeen inay dadkii mustadcafiinta ahaa ee islaamka u hormaray, dadka islaamka u hormaray waxaa u badnaa dadka Mako aan qabiil xooggan ku lahayn oo dadka ka tirsanaa ama addoommada ahaa, dadka mustadcafiinta islaamka u hormaray. Marka ninkii asagu qabiil weyn ka dhashay oo reerkiisu meesha degan yahay mooyaane, dadka kale oo dhan dhibaato weyn bay u geysteen. Saxaabadii, yani mustadcafiinta, aad baa loo cadaabi jiray. Ninkii markaa qabiilkiisu meesha degan yahay xoog ku lena oo Qurayshta ka dhashayna, markuu islaamo dadkii ehelkiisa ahaa iyo dadkiisii oo dhan baa goynayo, waa la go'doominaya, qofka dhibaata loo geysanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii dhib badan ayay Maka kala kulmeen oo islaamka loogu geystay. Sanadii 10aad ee yani bicsada markii la gaaray, sanadii 10aad ee bicsada ayaa isla sanadkaa gudihiisa hal mar waxaa dhintay nabiga adeerkiisa Abu Taaliba iyo zawjadiisii oo iyaduna ruknigii labaad u ahayd, Khadiija bintu Khuwaylid, Khadiijat lkubraa ayaa dhimatay. Sanadkaas waxaa lagu magacaabay caamul xusni baa la ohan jiray, sanadkii murugtaa loo bixiyey. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama wuu baxay markay adeerkii iyo zawjkiisii, zawjadiisii Khadiijatulkubraa labadiiba ay dhinteen. Nabigu Makuu ka tegay, dhibaato fara badanna ay u geysteen reer Qureysheed, isku dayeen inay dhib badan u geystaan. Nabigu wuu baxay, wuxuu ka baxay Maka ayuu ka baxay, Daa'if meesha la yidhaahdo aaday. Sanadii 11aad bay ahayd. Daa'if buu tegey. Niman reer Bani Thaqiif la yidhahdaa deganaa Daa'if oo niman adag ahaa. Waxaa la socday Zayd binu Xaaritha oo mawlaa rasuulilaahi ahaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulku u xoray. Reer Bani Thaqiif markuu nabigu u tegay wuxuu ka codsaday: waxaan doonayaa inaad garab istaagtaan ood isoo dhaweysaan ood garab isiisaan si aan diinta Ilaahay u fidiyo. Reer Banu Thaqiif nabiga mayna soo dhaweynin, wixii uu ka codsaday way diideen.
Bal diiddo keliya oo maya arrintaa ma yeelayno oon keliya maysan odhanine, carruurtii, dhallinyaradii iyo sufahadii iyo addoommihii waxmagaratadii bay ku booriyeen oo waxay yidhaahdeen hala dhibaatay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam magaaladii dhagax looga soo saaray. Dhiig baa nabiga ka daatay oo ilaa lugtiisa kabtiisa buuxiyey. Dhiiggii nabiga ka daatay calayhi salaatu wasalaam, dhiigga ayuu nabigu tirayey. Lugtiisa markuu dhiiggu kabti galay ayuu nabigu soo tirayey. Wuxuu yacni diidayey inuu dhiiggiisu dhulka ku dhaco, lianna nabi dhiiggiisa hadduu dhulka ku dhaco cadaab baa soo degay, la cadaabaya qoonkaas. Isagoo aada u murugsan ayuu ka soo laabtay Daa'if, meesha la yihahdo Qarnu Thacaalib, ayaa waxaa ugu yimid Jibriil iyo malakul jibaal, malag la yidhahdo. Jibriil baa salaamay, wuxuu yidhi waxaa ila jiro malag aan weligii dhulka usoo degin maanta ka hor, malakul jibaal baa la yidhahda. Ilaahay baa soo diray, adiga ayuu kuu soo diray. Malagii baa salaamay, wuxuu yidhi Rabbigay baa i amray, wuxuu igu amray wax alla waxaad i tiraahdo inaan sameeyo. Rabbigaa waxa ay sameeyeen qoomkaagii buu arkayaa, wuuna og yahay. Haddaad i amarto labadan buurooda waaweyn baan qaadayaa, al akhshabayn, markaasaan ku daboolayaa. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, maya buri, laa, bal arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihim man yatawalla. Hadday ayagu diintii diideen ay ka hor imaadeen, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhabarkooda ka soo saaro dad diinta kor yeelo, diinta garab istaago. Xaliim buu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, raxmad Ilaahay soo diray oo koonka usoo diray buu ahaa. Faqaala almalak, wuxuu yidhi sadaqa man samaaka ra'uufa raxiima. Waxaa run sheegay axadkii kugu magacaabay ra'uufu raxiim, Ilaahayga kugu magacaabay ayaa run sheegay. Ilaahay baa ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiyey laba ismi oo asmaadiisa ka mid ah: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim baa Ilaahay. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, waxaa idin yimid rasuul adinka idinka mid ah, casiizun calayhi maa canidtum, waxa adinka idin dhibayo way ku adag tahay, wax alla wixii idin dhibayo way ku adag tahay, ma rabo wax idin dhibayo yaa Ilaahay leeyahy. Xariisun calaykum, wuu idinku dadaalayaa, wuu idinku dadaalayaa oo axad ummadiisa ka mida inuunan naar gelin oo aadin buu nabigu ku dadaalaya calayhi salaatu wasalaam. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Mu'miniinta wuxuu u yahay ra'uuf raxiim ah, mid naxariis badan oo aada u naxariis badan buu mu'miniinta u yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabigu uu soo laabtay, Cumar bin Khadaab amiiru lmu'miniin yaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa, Qaadul Ciyaal baa soo rarayo kitaabkiisa Ashifaa fii Xuquuqi Lmustafa ah, Imaamu Bayhaqi baa soo raraya fi Dalaa'il Nubuwa, Ibnu Nucaym baa fi Lxilya fi Xilyati Alawliya kusoo naqilaya. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, aabbahay iyo hooyaday Allaha kugu furta rasuulka Ilaahayow, laqad dacaa Nuuxun calaa qowmih, Nabi Nuux qoomkiisii buu habaaray. Nabi Nuux qoomkiisii markay hanuunkii diideen oo uu ka sabray, wuu habaaray. Wuxuu yihi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Ilaahayow, Ardada korkeeda
He said, on top of the earth,
axad ha oga tegin gaalada.
he said, never leave any non-believer on
Laqad dacaa Nuuxun calaa qowmih,
That's what happened
Nabi Nuux qoomkiisii buu habaaray.
So he cursed his people when they
Walow dacawta calaynaa, falow dacawta calaynaa, haddaadna habaari lahayd, lahalaknaa min cindi aakhirina, kulligaana waa dhiman lahayn, waa halaagsami lahayn.
he said, you but he did not curse his people, Prophet Muhammad.
Laqad shuja wajhuka, wejigaagii baa la dakray.
He said,
Wa kusirat rabaaciyatuka, iligtaadii baa la jebiyey yowma Uxud. Nabiga wejigiisana waa la dakray, dhooshiisana waa la jebiyey.
he was hit on the forehead and he also was
Fa abayta an taquula ilaa khayra, waa diiday inaad tiraahdo wax khayra mooyaane.
and then you refused
Qulta, waxaa tidhi, allaahuma kfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun, Ilaahayow qoomkayga u dembi dhaaf, fa inahum laa yaclamuun, waxba ma garanayaan.
you said, like, oh Allah, forgive my people.
Inagu raxmad buu ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Hadduu ummadda habaari lahaa, cadaab baa Ilaahay kusoo dejin lahaa.
Yeah, then Allah will bring a severe punishment to his people.
Isagoo nabigu murugsan buu soo laabtay.
He was worried when he was coming back from, and he came back to Mecca.
Makuu yimid, yuu ku soo laabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu Daa'if ka soo laabtay ee Maka uu ku soo laabtay
He returned from Taif,
sanadii 12aad,
the 12th
waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga uu kor yeelay fowqa sabci samaawaat. Qisatu lisraa waalmicraaj, mucjisatu lisraa waalmicraaj ayaa dhacday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ikraamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo lagu tusinayo qoladaa reer Qureysheeda iyo kuwa Daa'if degan, Carabta dhulkaa degan ee nabiga qoomkiisi ah, sida ay ayagu u ihaanaysteen ay u diideen inuusan nabigu ahayna Ilaahay agtiisa aada looga jeclay
It was like the Prophet is being loved Allah, and Allah loved
yaa lagu tusinayay. Nabigana tasliyaa looga dhigay, waa lagu sabarsiinaya.
the Prophet they don't like him.
Sanadii 12aad baa nabiga la dheelmiyey, Alisraa walmicraaj. Markaa laga dheelmiyey Baytulmaqdis baa la geeyey.
From Mecca to the Baitul Maqdis,
Wa bacdaha curija ila samaawaat, samaawaadkaa la koriyey, toddobada samuu nabigu dhaafay.
and then he went to he
Sidratulmuntahaa buu tegey, wuu sii dhaafay. Jibriil baa intaa la socday. Markuu Sidratulmuntahaa tegey ayuu Jibriil ka haray.
so when he reached
Markaasuu nabigu socday ilaa xaytu shaa Allah.
to him, the Prophet
Suma danaa fatadallaa fakaana qaaba qowsayni aw adnaa fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa.
the Prophet a good place to leave your friend, but he said, I'm not allowed to go over this.
Qisadii Isri iyo Micraajkii markuu dhacday sanadii 12aad, sanadii 13aad buu nabigu calayhi salaatu wasalaam sii joogay, yuu sii joogay.
The 12th year, he stayed in Mecca.
Markaasaa Ilaahay wuxuu ku amray inuu hijroodo oo Maka isaga baxo.
Then Allah to migrate from Mecca.
Waa la tusay meeshii uu hijroon lahaana,
He was shown going to migrate to
Madiina ayaa lagu amray nabigu inuu u hijroodo calayhi salaatu wasalaam.
Medina.
Yathriba ayaa la odhan jiray waagi hore, Yathriba ayaa loo yaqaana.
Before it was called Yathrib, tribe never they called Medina. Used to be called Medina.
Saxaabadii buu ku amray, wuxuu yidhi, waxaan arkay daaru hijratii, meeshii aan u hijroon lahaa waa meel timir badan, Yathriba meesha la yidhaahdo weeye.
So he companions,
Madiina Dayba ayaa loo bixi markii dambe, Dayba iyo Madiina ayay noqotay. Magacii waagi hore loo yaqaanay waxaa la dhihi jiray Yathriba.
before earlier the place used to call
U hijrooda ayuu nabigu yidhi, halkaa loo haajiro.
go and migrate to Medina.
Marka uu nabigu hijroonayo, Madiine uu u hijroonayo, intuusan bixin horteed nimankii ree Ansaareed ayaa sanadaa uu ka soo laab, markuu ka soo laabtay Daa'if oo sanadii 11aad ilaa sanadii markuu Daa'if ka soo laabtay sanadii 12aad ilaa yani sanadii 13aad, ree Ansaareed ayaa islaamka si xooga u qaatay.
He migrated the people of
Maxaa yeelay nabigu markuu Daa'if ay uu ka soo laabtay qolada ay diideen, mawsimkii xajka ayuu markaa nabigu tegay, mawaasimtuu tegay. Marka mawaasimtii ayuu dadka dacwada ugu bandhigayay. Ree Ansaareed baa markaa dad fara badan oo ka mid ah sanad baa waxaa qaatay, yacni dhowr ree Ansaareedaha rumaysay oo nabiga mubaayaca la galay. Sanadkii labaataana 70 iyo dhowr baa imatay.
him and they made an agreement with him to get Islam.
Muscab ibnu Cumayr buu nabigu ku daray. Sanadii 13aad bay ahayd. 75 Ree Ansaareed baa islaamnimadii qaatay oo nabigu mubaayaco la galay Madiinay. Markaas uu nabigu Muscab bin Cumayr buu ku daray si uu diinta Qur-aanka u baro oo u gaarsiiyo wey. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo hijroonayay, Madiine uu hijroonayey, ree Ansaareed ilaa Madiin, ree Madiinaad wax yar mooyaane islaamkii bay qaatay. Guri ma jirin ree Madiinaad ka mida ilaa dakhala aliimaan, iimaankii baa galay. Daaciga markaas dadka ugu sii yeeray diinta barayay oo marka nabigu u magacaabayna Muscab bin Cumeer buu ahaa. Ninkii ugu horreeyey buu ahaa ee jimcada tujiyey ee yani tacliiminayay reer Madiinaad, radia Allahu canhu wa ardaa. Marka nabigu uu sheegay saxaabadiisa in loo idmay inuu hijroodo, wuu u sheegay saxaabadii, waxay bilaabeen inay hijroodaan iyadoo si qarsooni ah loo baxayo, nin walba dhuumanayo, leanna way dhibayaan reer Maka. Ninkay ku ogaadaan inuu baxayo, xoolihiisay ka qaadanayaan, asagay dhibaato u geysanayaan. Saxaabo badan baa markaa baxday oo markaa ardul Xabasha u baxday intuuna nabigu bixin horteed. 83 rag ah iyo 18 dumar ah ayaa ardul Xabasha u hijrooday oo markaa ku maqnaa. Waxaa yacni hogaaminayey Jacfar binu Abi Taalib, asxaabtaa madax u ah asxaabtii ardul Xabasha u hijrootay. Waxaa ka mid ahaa saxaabadii u hijrooday ardul Xabasha Cusmaan ibnu Cafaan iyo zawjadiisii Ruqiya bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, kaasay ka mid ahay. Ardul Xabashay jireen markaa saxaabadaas, way baxeen. Laba goor bay dhacday hijrada, yani ardul Xabasha loo hijrooday. Sanadii marbaa sanadii sanaad ee bicsada markii 5 sano laga joogay, saxaabada qaar ka mid a baxay. Way yaraayeen markaas, ilaa 30 bay, 37 dhowr bay ahaayeen. Laakiin markay waxoogaa maqnaayeen bay waxay maqleen ree Makaad oo suuratu Wanajmi baa intay nabiga kusoo degtay uu maalin ku akriyey isagoo yani Kacbada dusheeda joogo. Yaa markuu suuraddii dhameeyey buu nabigu sujuuday. Markaasay wax alla wixii meesha joogo o dhan baa wada sujuuday kulligood, muminiintii iyo mushrikiintii kulli way wada sujuudeen, ilaa hal oday a mooyaane, Ubayat bnu Khalaf. Ubaya bnu Khalaf ma uusan sujuudinoo markuu ark la wada sujuuday, yaa intuu gacanta saa yidhi soo qaaday ciid buu wuxuu yidhi wejiga saa u marsaday. Haddii uu nin wejiga la booreeyo ay tahay, tanaa igu filan buu yidhahda. Kuwii lagu laayay Beder buu ka mid ahaa, odayaashii Beder lagu laayay 70-ka ah, sanaadiida Quraasha buu ka mid ahaa, gaalnimo ku dhintay. Marka markii la wada sujuuday, yaa carradii waxaa ku faaftay reer Makaad kulli way islaameen. Saxaabadii marka way jeclaayeen oo meesha Maka qurbay joogeen, way soo laabteen. Markay soo laabteen, reer Qurayshood oo sidoodii kasii darana oo dadkii dhibayo, islaamka hortaagan oo mid dhibaya imaadeen. Mar labaad bay saxaabadu hijroodeen. Markaa dambe ayay badnaayeen. Markaasay ahaayeen 83 raga iyo 17 dumar ay ahaayeen. Markaa dambe baxayeen. Qaar baa saxaabada markuu nabigu Madiine u hijrooday, qaar baa soo laabtay, laakiin in badan way ku baaqi ahaadeen. Ilaa iyo 15 sanay ku maqnay halkaas ku dhawaad ayay joogeen. Markaa way markay islaamnimadu soo gaartay Sharqi Ifriqiya, Geeska Afrika, Sharqi Ifriqiya markii islaamku gaaray waa markaa oo intuuna nabigu Madiine u hijroonin ayay markaa saxaabadii halkaa imaadeen. Markaasay diinta waqtigaasay soo gaartay wadanka. Islaamka qadiim buu ku ahaa Sharqi Ifriqiya. Boqorkii markaas Xabashada xukumayey, yacni boqor kastoo Xabashada xukumaa Najaashi baa la ohan jiray. Laakiin markaa waxaa joogay Asxama ibnu Abjar ninka la yidhaahdo, waa ninkii islaamay markii dambe uu islaamay, laakiin nabiga Muuse arag sala Allahu calayhi wasalam. Marka markii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo idmay inuu hijroodo oo Madiine u hijroodo oo uu u sheegay saxaabadii, waxay bilaabeen dadkii inay baxayaan ee Madiine aadayaan, nin walba qarsooni uu ku baxay. Dadkii saxaabada ahay oo dhan waxaa la yidhahdaa dhuumashay ku baxeen kulligood ilaa Cumar ibnu Khadaab mooyaane. Cumar binu Khadaab subaxuu doonayay inuu hijroodo, asaga iyo dadkii la socday asaga raacay, wuu soo baxay Cumar binu Khadaab.
Seeftiisii buu garabka soo gashaday,
His sword he put it on his
gabooyihiisina wuu soo qaatay, wuu soo qaatay,
arrows, everything.
warankiisina wuu soo qaatay. Markaasuu Kacbada dawaafay.
And then he went
Ee wuu tegayaa, wuu wadacayaa, wuu dawaafay.
because he's about to migrate.
Odayaasha reer Qureysheed baa halka fadhiya, sanaadiidu Quraysh odayaashoodii baa halka fadhiya, Abujahl iyo Abu Sufyaan iyo
Quraysh people, they sit in there. Abu Sufyan, they sit in there.
Ubaya binu Khalaf iyo halkanay wada fafadhiyaan.
All like the big ones, they sit in there. And then
Markaasuu markuu dawaafay oo dhammaystay buu sidaa u eegay. Markaasuu yihi: shaahat ilwujuuh, shaahat ilwujuuh, buui, wejiyaalo isoo fiirinaya Allaha xumeeya buui.
he looked at them. So he said, the first face look at me, may Allah
Man araada
so he said,
an tarmula zawjatuhu,
so he said, whoever,
ninkii doonayo inay islaantiisu garoob noqoto, carruurtiisuna agoon noqdaan, ha iiga daba yimaado buu yidhi buurtan gadaasheeda, waan baxayaa buu, Madiinaan u socda aniga.
he said, whoever, he said, I'm going to Medina.
Ha iga daba imaado buu, ninkii doonaya inay carruurtiisuna agoon noqdaan, xaaskiisuna garoob noqoto, ha iga daba yimaado buu.
He said, come up.
Wax ka daba dhaqaaqay ma jiro.
So nobody followed him.
Naga daa yidhahdeen, ha ka daba dhaqaaqin.
They said, no, just leave him alone. This guy is not, it's not easy. Because the
Saxaabadii markaa Madiinay aadeen. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam si Abubakar buu u yimid.
he wants the ones to be, then come up.
Umuna Caaisha waxay leedahay,
So they just stayed by the
maalin iyadoo la hergelayay, waqti maalin weyn ah, duhurkii ah, waqtiga guryaha lagu jira ah, ayuu rasuulku soo baxay, gurigiisa uu ka soo baxay.
So one
Markaasuu gurigiisa Abubakar buu soo aaday.
the Prophet, he moved from his house to the house of
Markaas Abubakar waxaa lagu yidhi rasuulkaa soo socda calayhi salaatu wasalaam. Waqtigaasoo kale imaan jirayna ma waqtigaa la hergelaya nabigu ma imaan jirin.
Not a lot of people like to like that.
Markaasuu wuxuu yidhi, maanta arrin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam u socdaa buui.
They don't like whoever met the Prophet to come at this time, they must
Wuu soo dhoweeyey nabiga, gurigii buu soo galay. Markaasuu nabigu yidhi, inaan wax kuu sheegaan doonayaa, dadka bannaanka u saar, adiga mooyaane dadka kale bannaanka u bix.
to his house. And then he said, the Prophet said, so he
Markaasuu, yaa rasuul Allah, hum ahluk, kuwan waa ehelkaagi buu yidhi.
So he said, oh Prophet, this is your
Yani wax sir ood ka qarinaysa ma jiro, waxba kaa sheegi maayaan.
any secret.
Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa la ii idmay inaan baxo un hijroodo.
Then the Prophet said, I was
Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka ku yidhi, yaa rasuul Allah, waxaan ku weydiisanayaa suxba inaan ku raaco.
So the Abu Bakr
Nacam buu markaa yidhi, waad raacaysaa buu nabigu.
I follow you.
Laba gaadiid uu diyaariyey si Abubakar wuu laabtay.
So Abu Bakr
Markaa nabigu gurigu ku laabtay, laba gaadiid uu diyaariyey
so he prepared the means to travel, like two camels,
si ay nabiga iyo calayhi salaatu isaga iyo nabiga ay ugu hijroodaan ay u baxaan.
So that they can go along with the Prophet for the migration from Mecca.
Marka Quraysh waxay maqleen marka in uu nabigu baxayo.
The Quraysh people, the Prophet is leaving.
Dadkii asxaabadiisa oo dhan wuu diray, way baxeen, Madiina u hijroonayaan, way baxayaan.
All the Sahaba
Hadday baxaan oy halkaa islaamku ku xoogeystana, dee berri way noo imaanayaan, wayna qabsanayaan. Seen arrintaa ugu hortegi karnaa?
in Medina because
Odayaasha reer Qureysheed baa marka shir u fariistay.
strong.
Ilaahay uu noogu sheegay fi suurati Alanfaal: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin.
The talk about something Prophet he talked about their meeting when they trying to strike.
Way fadhiisteen kuwii gaalada ahaa.
He said those non-believers, they sat down.
Waxay markaas ra'yi aaraadii ay soo qaadeen waxaa ka mid ahayd, aan xirno,
One of their ideas believers to arrest you,
aan erino Maka, aan ka erino, aan dilno.
chase him away from Mecca, or kill him.
Go-aanka la isku raacay laakiin wuxuu ahaa aan dilno.
So the decision they took was to kill him.
Meesha la yidhaahdo Daaru Nadwa shir bay ku qabteen odayaasha reer Maka.
That's the first
Shir albaabaha loo xidhay.
they like
Shirka habeenka waxaa kasoo qayb galaa la yidhahda Ibliis.
no one allowed inside. But only
Wixii xun oo dhan dee qayb buu ka yahay Ibliis, soo maa?
Iblis was chasing away from
Gurigii buu yimid, buu soo garaacay. Markaasa, man anta?
Then someone
Ana shaykhun kabiir duu ra'yin jaa'akum min Najd. Oday caqlile oo Najdi idinkaga yimid baan hay.
knocked the door and he was asked, who are you? He said,
Najdi khayr kama imaan jirin, mogta balaayo dhan baa ka imaan jirtay. Najdi baan idinkaga imid, waa idiin naseexaynayaa, ra'yigan taladan caawa aad u fadhiisanaysaanna wax fiican baan idinku biirin doonaa.
I came to
Soo dhowow baa layidhi, marka nagala soo qayb gal.
I will try to add my own opinion.
Nin baa hadlo, wuxuu yidhi, ninkan aan xabsi ku xirno, aan meel gelino, aan xirno, halka aan ku hayno.
Guys, I might say, let us arrest him and put him in prison.
Laysa hada bira'yin buuri, isagaa shir guddoomiye ka noqdo meeshii, kaas ra'yi ma aha buuri. Ninkan waa nin hadal macaan oo fasaaxo badan oo ninkii dhegaysta buuna ka hadhaynin. Seed meel laguma hayn karo, meel ninkan weligiis aan meel uu ku hayno macquul maaha.
Whoever around him, if he talks,
Mid labaad baa hadlay oo wuxuu yidhi aan erino, isagoo waxba haysanin, saxaabadiisina way kala cararay, wixii ku yaroo raacay, aan erino, Maka ka erino, dee duurkaas aan u saarno.
and then a second person And take him out of the city and take him all the way.
Laysa hada bira'yi, kaas ra'yi maaha buuri, laa tasluxu ilaa liracyi alghanam buu weliba ku yidhi. Ninka ra'yigaa soo jeediyey ari raac unbaad u suubataa buuri, nin caqli ra'yi galaba matihi. Ninkan aad aragtay oo sidaa u hadal macaan, hadduu adinka idinka tago, ummaddaa kale mar alla markuu u tago dadkaasoo dhan baa wada raacaya. Beri wuxuu idiin imaanayaa isagoo ciidan xoog badan wato, wuuna idin qabsanaya.
And he leave there outside, he might convert those.
Abujahal baa hadlay markaas, wuxuu yidhi anigu ra'yi baan soo jeedinayaa. Waa maxay?
He said, "I have an idea."
100 wiil oo reer Qureysheed, qabiilaha Qureysh ay ka kooban tahay oo dhan aan kulmino,
He said, "We will bring together 100."
kii la arka seef aada u af badan aan u dhiibno,
And he said, each one of them we will give
ha u yimaadeen gurigiisa markuu ka soo baxayo hal mar a darbatan waaxida boqolkooda ha iskula dhufteen, ha la dilo.
a sharp sword. All those to come to his house.
Markay boqolka hal mar ay dilaan, dee reer Banu Haashim reer Qureysheedoo dhan lama dagaalami karaan,
So he said, if then his people, they cannot fight.
Lama awood ooma hayaan inay Quraysh oo dhan la dagaalamaan.
One person will kill him.
Way ku qasban yihiin markaa inay diyo ku raalli noqdaan, intay rabaanu diyaha waa siinin, haddaan doonno 10 jeer baan u labalaabayna diyada.
If they kill all of them, they cannot fight with us.
Asabta yaa Abalxakam. Abujahal maanta Abalxakam baa la dhihi jiray, Ibliis baa u bixiyay asabta yaa Abalxakam, waad asiibtay, ra'yiga saxdaa kaa weyn, kaa in laga takhaluso moogi daawo kale ma jirayso.
So they agreed to kill him.
Tii baa laysku raacay.
So they agreed to kill him with 100 boys.
Waxay go'aansadeen in gurigiisa isweer laga qabto, la dul baryo habeenkii, aroortina mar alla markuu guriga sidaa uga soo baxo seefaha lagu kulmiyo, boqolkaa wiil loo diyaariy.
Sleep beside He leaves his house so they can kill him with the sword.
Taasaa laysku raacay, boqolkii wiil baa la diyaariyey.
So they prepared the 100.
Isla markii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyi baa u yimid, Jibriil baa u yimid, saasay ku tashadeen.
Come to him and he told,
Quraysh saasay ku tashadeen.
because you know Allah
Rabbigaa wuxuu kugu amrayaa caawa isaga bax magaalada, ka bax caawa.
ordering you to leave the city tonight in the morning. Because they're trying to kill him in the morning.
Habeenkii maalinkiibuu u tagay sida Abubakar u sheegay, habeennimadii bay diyaar garoobeen.
He told Abu Bakr what they're trying to do, so they moved.
Sahay bay u diyaariyeen reer Abubakar.
So the family of Abu means for them to travel
Asma bintu Abubakar iyo Caaisha, gabar yar bay ahayd markaa, canug yar bay ahayd, ayadaa ka warramaysa.
Aisha.
Raashin baan u diyaarinay, yacni sibraar ay biyo ku qaataan iyo mid ay xoogaa raashina ku wataan.
So they prepared for water.
Asma bintu Abubakar marteedii ay dhexda ku xiranaysay, marada gabdhuhu dhexda ay ku xiran jireen, waa hor la isticmaali jireen, mar baa la oran jiray.
She was wearing
Marteedii bay kala jeexday, mid raashinkii bay afka uga xirtay, midna biyihii bay ugu xirtay, sibraarka biyahay ku xirtay. Taasaa waxaa la oran jiray daatu nidaaqayn, Asmo daatu nidaaqayn, yacni manqabay u ahayd aan weligeed ay
Right now you have like and on the food and also on the
maradii ay jeexday, martiina dhexda ay ku qabtay ay jeexday, ay sahaydii ugu xirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aabaheed markay baxayeen, ayay manqabo iyo sharaf aan weligeed harayna bay ku heshay.
So when they are leaving,
Waxaa la yidhahdaa daatu nidaaqayn, Asmo bint Abibakar.
the things she put, she got a lot of praising from them.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Caliyu bin Abi Taalib buu u yeedhay oo wiil yar ahaa.
The Prophet, he called Ali bin Abi Talib.
Wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaad gogashayda ku seexato, go-aygina aada huwato.
He told, I want
Saxaabada iimaankoodu meeshay gaareen fiir, naftooda ayay ku furan jireen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Habeenkaas waa la dul fariisanayaa gurigiisa, waa la waardeynaya qofkaas meeshaa ka soo kaco, markuu saa usoo dhaqaaqana waxaa la rabaa in seef lagu kulmiyo.
What they're trying to do,
Marka Sida Cali wuxuu ku yidhi ku seexa gogasha,
they just think the Prophet is sleeping, so they can kill him.
Go-aygana huwo, go-iisi buu siiyey, halkiibuu seexday, wuu huwaday Sida Cali asagoo wiil yar buu ahaa.
He was a young boy that time. And the Prophet, he rested.
Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Sida Cali halkaas seexo, ogowna dhibkoodu kusoo gaari maayo, wax dhiba ma arkaysa.
He said, and remember, they will not harm you.
Qowlka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa waxyi min Allah. Mar hadduu saxaabadu hadal uu nabigu sidaa yidhaahdo, bas waa hadalka Ilaahay.
So whatever
Saasay u fahameen. Laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa.
He doesn't So he told him
Habeenkii markii la gaadhay waqti dhexe
they whatever they do, they're not gonna harm the
ayuu nabigu soo baxay.
Prophet.
Halkiibay isweer ka hayaan boqolkoodiiba, Ibliisna waa la jira, waa la socdaa.
Running at
Markaasuu nabigu soo baxay asagoo akrinayo aayado ka mida Suuratu Yaasiin.
So when the Prophet he left while he was reading some verses from Surah Yasin.
Ciid buu markaa nabigu soo qaaday.
So he took a soil.
Dhammaantood Ilaahay wuxuu ku riday hurdaa, Ilaahay ku riday.
So he took a
Meel walba mid walba asagoo seeftiisii warankiisa haysto ubuu meesha hurda la dhacay.
sleep, they slept.
Wuu soo baxay markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, ciid buu soo qaaday, markaasuu kulligood madaxa uga shubay.
So he put them on their heads. So
Sadaw min khalfihim sadan intuu nabigu ku aqriyey ayuu madaxa uga wada shushubay kulligood. Way wada hurdaan, waxba ma kala oga.
So they sleeping and they
Macal Ibliis. Ibliis weligii waxaa la yidhi habeenkaasuu ka seexday.
That's the only night.
Awoodda Ilaahay baa qabatay, habeenka hurdaa ku dhacday, ugu seexday.
That was the power.
Uu baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam, se Abubakar buu u tegey, way baxeen.
So he left the Prophet and
Subaxii markii waagi baryey,
so in the morning when the sun rose,
Ibliis baa ugu horreeyey qof soo toos.
This was the first person.
Uu soo kacay, uu soo booday. Saa hadduu yidhi madaxiisa dhan waa wada ciid, ciid baa ka daaday. Raggi warkaca, warkaca, waan Maxamed wuuna sixiraye, kaca buu yidhi. Meesha waa la kacay, ninkii waa baxsaday, waa lasoo wada toosay. Meeshii baa la fiiriyey, qof baa jiifo. War ma nagama tegina, waa jiifahay, sugaa le.
So they say, wait.
Wax yar kadib ninkii go saa isaga qaaday waa Cali bin Abi Taalib.
After a while,
Cali bin Abi Taalib miyay doonayeen hadday dilaan maxay u taraysaa?
then he was Ali bin Abi
Manaba dili karaan do, Ilaahay uguma talagelin inay dilaan, laakiin maxay rabaan? Dee Cali baan dilnay, waxba u tari mayso. Waxay doonayeen Nabi Maxamed baa salawaatullahi wasalaamu.
Because their main goal was to kill the Prophet.
War dhibaataa nagu dhacday, ninkii waa baxsaday.
So they said, man,
Markii bay raadis galeen.
they tried to go.
Habeennimadii oo dhan bay sii socdeen se Abubakar iyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
They were traveling during the night, the whole night. They never left.
Sida Abubakar axadka saxaabada
Abu Bakr was
nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta markii la yidhaahdo axadka nusrada ugu horreeye koowaad buu ahaa, radia Allahu canhu wa ardaa. Naftiisa iyo maalkiisuu nabiga ku furtay calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii markay sii soconayeen
Prophet used to give everything for his sake. He used to do anything, and he was among the
wuxuu aada uga cabsanayay in laga daba yimaado oo rasuulka yani dhibaato loo geysto. Markaasuu marna hore ka soconaya, marna gadaal ka soconaya, marna midig buu ka soconaya, marna bidix buu ka soconaya.
One time he will go in front of him, one time he will go behind him. Just to make
Ibnu Jawsi wuxuu soo naqilayaa kitaabkiisa Siirada Alwafa biaxwaali Lmustafa sala Allahu calayhi wasalam, Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yidhi, amiiru lmu'miniin Cumar binu Khadaab, la yowmun iyo wa laylatun min Abi Bakrin yaa khayrun min cumri Cumar. Hal habeena iyo hal maalin oo sida Abubakar uu lahaa yaa Cumar binu Khadaab cimrigiisoo dhan ka khayr badan buu yidhi.
The whole life of
Sida Cumar oo khaliifkii labaad ahaa oo qowlkiisa waxyi waafaqi jiray oo Ilaahay diinta ku ayiday,
more important than the whole life of Umar.
Ya diinta Ilaahay ku ayiday, oo sidaa uu yidhaha wuxuu leeyahay hal maalin oo sida Abubakar iyo hal habeen uu lahaa sida Abubakar yaa Cumar cimrigiisa oo dhan ka khayr badan.
Abu Bakr Siddiq is more important than the whole life.
Markaasuu yidhi, muxuu yahay yoonkaa? Ma idiin sheegaa? Habeenkii nabiga, habeenkaa iyo maalinkaasaan idiin sheegaya. Habeenkii waxa weeye buri habeenkii nabiga uu hijrooday, Maka uu ka baxay nabiga sala Allahu alay slam, Madiina uu soconayay.
That night is the night he went to the Prophet.
Waxaa la socday si Abubakar baa la socday, axad kale lama soconay.
He was
Wasaaxibuhu fi lgaar, si Abubakar baa la socday. Markaasuu si Abubakar markay soconayeen yuu mar nabiga horuu ka marayaa, marna gadaal buu ka marayaa, mar midig buu ka marayaa, mar bidix buu ka marayaa. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa laka yaa Abaa Bakr, maxaa kugu dhacay Abubakar?
So he said, what's wrong with you?
Yani kugumaan aqoon jirin markaan isla soconay, isla joogi jirnay, sidaan adigoo yeelaya, maxaa dhacay?
I've never seen like you doing like this.
Markaasuu yaa Rasuul Allah,
He said, oh, the Prophet,
adkuru alab, adkuru rasad, Dad noo cimilo galay, dhufays noo galay ayaan xusuusanayaa. Fa akuunu
So he said, I'm like thinking those people.
amaamak, hortaadaan ahaanaya.
So he said,
Markaan horey kaa marayo waxaa igu soo dhacaysoon xusuusanayaa dad dhufays noogu jiro, waddada noo galay, cadow wax naga yeelayo. Markaasa waxaan leeyahay,
I'm kind of thinking like they might be here.
haddii dad hore idinka joogaan, horta wixii wax ku dhici lahayn adiga noqo kow, adiga ha kugu dhacay.
People come in front of me.
Wa adkuru dalab, dadna soo raadinayo, gadaal naga soo raadinayaan xusuusanayaa.
One person was
Fa akuunu khalfak, gadaal baan haddana kaa maraya si wixii gadaal ka yimaado kow aniga igu dhacaan.
coming behind us. It will come
Wa taaratan can yamiinika wa taaratan can yasaarika, mar midig baan kaa marayaa, mar midix baan kaa maraya. Laa aamunu calayk, meelna kuma aamini kara buri yaa rasuul Allah. Maa sha Allah, maxabadiisu meesha gaarta fiiri, radia Allahu canhu arda.
To the right, left,
Habeenkii oo dhan bay sii socdeen.
He said, I can't.
Markaas markii dambe lugaha, yani Maka waa meel de dhagax badan, lugihii baa baxay.
They were walking at night.
Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lugihii baa dhibay.
There was kind of stone around.
Markaasaa waxaa la yidhi sida Abubakar nabigu xumbaaray salawaatullaahi wasalaamu caleyh, tunka ayuu nabigu ku qaaday. Markaasuu la orday ilaa uu godkii Qaar Thawr oo ay galeen godkii buu geeyey.
Prophet He went to the cave. Because the Prophet, he couldn't walk that much. He got tired because of
Godkii markay tageen oo uu nabigu yidhi godkaanaan gelayna, halkaanaan ku jirayna, dee amar Ilaahay bay ahayd, 3 beri bay meeshaa ku jireen.
So the Prophet, he said, we will stay here.
Iyo wuxuu rasuulka Ilaahay halkan taagnow, laa tadkhulu xataa adkhul, ilaa anigu aan galo godka oo waxa dhexdiisa ku jira aan ogaado.
He stayed there
Horta bannaanka joog, hadday wax dhibaya ay ku jiraan horta aniga ha igu dhaco dhib.
Sure, there's not
Anigu haddaan dhinto nin dhintay u baanahay, laakiin adiga haddaa dhimashadaadu waa mowtul umma, ummadoo dhan baa dhimanayso. Marka joog, uu galay godkii buu galay.
there's not The people like the humanity.
Waa mugdi, waa god wax walba ku jiraan oo halaqyo iyo masas iyo balaayo dhan ay ku jiraan. Wuu galay, gacmuhu ku taataabanaya, intuu waxaynayaa. Markuu waxba waayo yiri, uu nabiga yidhi soo gal calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga dhabtiisa ku seexiyey. Godad fara badan baa godka ka buuxay baa yidhi, uu lahaa uu yani abeesooyin, halaqyo, hangaralo iyo wax walba ay ku jiraan.
Like spiders,
Markaasuu go-iisii kore ayuu jeexjeexay, u dildilaaciyey. Godkuu arka wuu ku daarinaya, godkuu arkaba wuu gelinaya. Markii dambe go-i dhammaaday, god baa soo haray. Markaasuu ciribtiisa saaray, ku daboolay.
There was no any other
Markaasuu nabiga dhabtiisa ku seexiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
On the road. He didn't have any more clothes.
Wax yar buu markaa nabigu dhabtiisa ku seexday, wuu nastay, soo daalay, dee dhib yani daal way soo daalay.
So when the Prophet he slept and he come,
Sida Abubakar waa la qaniinay, mas baa qaniinay.
Abu Bakr, a snake bit him.
Markii la qaniinay wuxuu isku uu adkaysanayaa, wuxuu diidayaa intuu cabaado in rasuulka uu kiciyo calayhi salaatu wasalaam. Isagoo adkaysanayo oo iscelinayo, xanuunkii baa ka batay, ilin baa ka soo tifiqday. Markaasay nabiga ku timid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu maa asaabaka ya Abubakar? Waa lay qaniinay buu rasuulka Ilaahay. Markaasuu yidhi itusi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu markaa nabiga gacanta uga mariyey. Mar dambe mayna xanuunin baa meesha, xanuunka halkii baa ugu dambe. Laakiin ajirkiisaa ku badanayay oo xoogaa suntu way kusoo kici jirtay baa le, mar walba way kusoo kici jirtay qaniyadaas, ilaa markii dambe uu dhibanayay suntii baa kusoo kacday. Macnaa qofka Ilaahay agtiisa darajada weyn ku leh, shahaado shahiidnimo inuu ku dhintaa la doonaya.
The best thing for a believer is to die for the sake of Allah. Like, so that's sometimes
Godkii bay baryeen. Subaxii markuu waagu baryey ayay reer Quraasheen raadkii soo qaadeen, ayagoo aada u fara badan. Dadkii meesha lagu diyaariyey boqolka ahaa iyo odayaashii reer Makaad oo dhan ee madaxda ahaa, raadkii baa lasoo qaaday. Raadkii baa sidii loo soo waday loo soo waday baa godkii la keenay.
They can see your cave.
Qaaru Thawr.
Footprint the track forward.
Xagga haddii loo dhaafo male, inta haddii loo dhaafo male, raadkiisu u soo socday godkuu ku jira. Godkii baa la fiiriyey. Godka haddii la fiiriyey, korkiisa geedaha sidaas ku ah, baashan caaro caarada la yidhaahdo ayaa sidaa ugu xidhan.
Looking on the cave, there's
Qooley baa ukumo ku samaysay. Meel la galay xalay maaha.
There's also a bird there who has her own eggs there.
Halkii bay kor tuuran yihiin. Xaggey aadeen? Miyay wuxuu mid ka mid aha wuxuu yidhi xaggey aadeen? Miyay duuleen?
So one guy he asked,
Godka dhinac uga dhaafin, godkiina waa wax ku jira male. Mid kalaa yidhi marka, war godka amay ku jiraan, godka maangalna.
One guy he said maybe they might be, maybe we should go.
Umayat bnu Khalaf baa wuxuu yidhi godkan, wuxuu yidhi
So one guy he
Maxamed intuusan dhalanin baa geli la gala ugu dambeysay,
He said this cave
isaga dhalashadiisii ka hor. Maxaa yeele godka haddii la galo dee caaradan meesha ku dhegan iyo qooleydan ukumaheeda meesha yaalla iyo macquul ma haddii meesha la galo waxan way
was one, so there's no human escape.
ma suurtagale.
But look,
Dee caaradan iyo qooleyda meesha ku ukumaysayba waa wax Ilaahay ku ilaalinaya Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh.
the nest of the spider and also the
Se Abubakar baa rasuulka Ilaahay, axad mid ayaga ka mid a hadduu hoos fiirin lahaa, lugihiisa hoostooda hadduu si fiican iyo waxaada godka soo eeli hadduu dhowri lahaa, waabana arki lahaa.
Allah was protecting. Had one of them looked up carefully,
Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaam, yaa Abaa Bakrin, maa dannuka bithnayni Allahu haalisuhuma?
he said,
Maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay uu saddexaynayo inay gaalo arkayaan? Maad u malaysaa?
people,
Maya. Laa taxzan, ina Allaha macana.
the third verse is Allah.
Ha murgin, Ilaahay baa macana.
He says, do not fear, Allah is with us.
Ilaahay baa nabiga u badan qaaday calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu yidhi: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddaad adinku u gargaari weydeen, Ilaahay baa u gargaaray.
One verse Allah said, if you do not assist him, help, then I will help him. So he said, Allah is with us, do not fear anything. But he said, if they could look like clearly, they
Imaam Buusuri waa kii lahaa:
but Allah made them their eyes not.
danu lxamaama wadanu lcankabuuta calaa khayri lbariyati lam tansud walam taxumi, wiqaayat llaahi aqnad can mudaacafatin min adduruuci wa can caalin min aludumi. Danu lxamaama, qoolaydii, iyo wadanu lcankabuut
The bird and also the spider,
calaa khayri lbariya lam tansuj walam taxumi. Waxay u maleeyeen qooleyda iyo caaro caaradu makhluuqa kii u khayr badnaa inayna ilaalinayninoo ayna yacni nasjiga waxaa la yidhaha caaro caaradu waxan ay samaynayso gurigeeda ay dhisayso, qoolayduna ay ku ukumaynayso.
they thought they were not people, so they never thought.
Wiqaayatullaahi aqnad can mudaacafa. Wiqaayatullaahi, Ilaahay ilaalintiisu, aqnad way kaa deeqaysaa, can mudaacafatin min adduruuci, wax adag iyo caburbireed iyo wax adag ee hubka celinayo inaad isku duuduubto, ilaalinta Ilaahay way kaa deeqaysaa, uma baahanaysa.
Command
Wa can caalin min aludumi, meel kore oo buur inaad fuusho oo isku ilaalisana way kaa kaafinaysa. Halkaa adoo iska taagan banaanka ayaa cidna ku arkaynin oo Ilaahay ku ilaalinaya.
go on mountains, it's not equal to the protection of Allah. Even if you stood on the ground and you have the protection of Allah.
Fasidqu fi lqaari wasidiiqu lam yarima wahum yaquuluuna maa bilqaari min arimi. Fasidqu, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saadiqu lmasduuq wey, iyo wasidiiqu, Sidiiq saaxiibkiisa Abubakar Sidiiq,
His friend Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu,
filqaari bay ahaadeen, godkay ku jireen. Wahum yaquuluuna ma bilqaari min arimi, axad kuma jira godkan, weligii lama gelin, god kordhow la galay mahay leeyihiin.
so they were,
Halkay ku sheekaysanayaan, hadalkooday maqlayaan.
and they were talking to each other.
Halkii bay ka gadoomeen dee Quraysh, ayagoo dee yacni waxba aan helin ayay guuldaraystay, ayay laabteen.
So when they could not see them in the just turned back. They couldn't lost. They couldn't
Halkaasay ku jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii Abubakar.
friend Abu Bakr for 3 days.
3 beri bay halkaa ku jireen. Saddexdaa beri meesha ay ku jireen,
Those 3 days,
maqrib kasta waxaa usoo dheelmanaya u imaan jiray Cabdullaahi bnu Abi Bakar.
every sunset, Abdullah
Habeenkii buu la baryayaa, intuuna waagu baryin buu aroortii, wiil yaroo dhalinyaro ahay, aroortii buu baxayaa.
before sunrise, he used to leave.
Intaan waagu iftiimin oo dadku soo toosin buu Maka gelayaa. Makuu marka qof Maka kasoo toosay camal buu noqonaya. Maalinkii oo dhanna dee Makuu dhex joogaayo, wuxuu dhegaysanayaa wax alla wixii bakri oo ay maleegayaan iyo waxay ku tashanayaan iyuu soo dhegaysanaya. Habeenkii markii la gaaro bacda maqrib uu imaanaya, markaasuu imaanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aabihiis uu imaanaya.
And he would go and reveal to him when they were out and they were trying to go.
Caamir bin Fuhayra nin la yidhaahdo oo mawla Abi Bakrin ahaa, se Abubakar baa xoreeyey oo mawlihiisa ahaa, ari buu soo kaxaynaya uu se Abubakar lahaa buu soo foofinayaa. Markaasuu godka korkiisu maalinka oo dhan ku daajinaya oo nin arigaas ka dhaqaalaysanayo iska dhigaya, caanuu uga soo lisaya, markaasuu isiinaya. Markuu barqinkii u yimaado haddana galabtii oo dhan buu ariga meesha ku mayracaya. Mar labaad buu caano uga lisaya kii habeenkii cabbi lahaayeen wey. Markaasuu maqribkii markay qoraxdu dhacdo ariga soo kaxaynaya, nin qoraxda meel fog ugu dhacdo iska dhigaya, ayuu soo dheelminaya, soo kaxaynaya arig loo imaanaya ayuu ka xaraynaya ariga.
He just have to the animal, carry the animal. So he will give them the milk.
Saddexdaa beri ay meeshaa ku jireen caanaha arigaasay iska cabayeen, Oo Caamir bin Fuhayr ariga ku soo ku ilaalinaya meesha.
So they used to live there those 3 days.
3 beri markay u dhamaa, waxay la ballameen markii hore nabiga intay soo bixin Abubakar, waxay la ballameen nin reer Banu Diil niman la yidhaahdo oo Cabdullaahi ibnu yani Urayqiid la oran jiray, oo markaas mushrik ahaa, laakiin dadku weligaas waxay yaqaaneen cahdiga iyo ballanka. Ballan bay la galeen 3 maalmood kadib in Qaari Thawr noogu imo, labadii gaadiidka ay wateenba halkaa u
Make sure they come out and fulfill. So
nin daliil uun ahaaye waddada yani tusinaya, yaqaano jidka ilaa Maka, Madiine iyo halkaas la maro uu garanaya.
the way the road,
Saddexdii beri markay dhammaatay, subaxii saddexaad ayay asagoo labadii gaadiidka ahayd wada ayuu u yimid.
He came to them and two camels.
Halkii bay markaa ka baxeen.
Then they started the journey from there.
Sheekh Abubakar, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la socday Sheekh Abubakar iyo Caamir binu Fuheyra oo raacay iyo ninkaa daliilka oo la socda dhulka yaqaana.
Promise because So they left
Carab marka Quraysh maxay sameeyeen? Markay arkeen inaan ninkii lahaynana oo ay tageen, yani nabiga calayhi salatu wasalaam, Abubakar ay baxsadeen, yey waxay yidhahdeen, carabtii oo dhan bay la hadleen oo fariin u kala direen oo waxay yidhahdeen: ninkii Maxamed iyo Abubakar soo qabto ama soo dilo, 100 geela yaa ninkii ba laga siinaya.
Whoever kills We will give them 100.
Geelana aad baa loo jecelaya. Qolada arka waxay jeclaayeen inay ayagu qabtaan oo si ay geela u helaan.
So every tribe, they used to try to get those 100 They were competing
Marka Suraaqa binu Maalik ninka la yidhaahdo,
them back. So one guy,
nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu baxay kadib ay Madiine qabteen, ay sii socdeen.
They were on their way.
Suraaqa ibnu Maalik wuxuu ahaa nin yacni Sayid buu ahaa qoomkiisii.
This guy, he was He was the leader of his tribe.
Isagoo la fadhiyo oo sidaa loo fadhiyo, odayaashoo dhan ay fadhiyaan, ayaa nin baa yimid.
So they were gathered a place.
Markaasuu yidhi, dad baan arkay
So one guy, he came. He said, I saw people
socdo ee dhowr qof ah gaadiid wata ee xeebta maraya, saaxilka marayo.
on the ocean like there.
Haddaan qiyaasay dadkaa waxay ila ekaayeen buri Maxamed iyo asxaabtiisi, dadkii naloo sheegayey ayay u ekaayeen.
I think they might be Prophet Muhammad.
Suraaqa binu Maalik markiiba wuu qalbigiisa kusoo dhacday inay ayaga yihiin.
So that time, he just figured out that
Laakiin wuxuu yidhi, haddii la war aan qabano hadduu yidhaahdo geela dadkao dhan baa qaybsanaya, raggan oo dhan baa dhaqaaqaya, 100 nin baa dhaqaaqaysa, mogtahay in geela lala qaybsaduu diidayaa si aan loo fahmin. Ninkiiba wuxuu ku yidhi, war ma ayaga waxaas meeyaa, hebel iyo hebel oo hadda naga tegey oo awrtoodii raadinaya baad aragtay, naga aamus, maad arag.
camel to anyone,
Ninkii dee ninka odayga reerka u weynaaba hadduu la hadlay, shibuu iska yidhi, iska aamus.
Then it's not
Dadkii kale o dhanna way iska aamusay. Hadalkii buu meesha ku damiyey. Markii xoogaa hadalkii la hilmaamay oo wax yar la sheekaystay,
Everyone forgot the story and they thought something else.
ayuu u istaagay. Marka guriga nin guriga aadayuu iska dhigay.
He pretended like he was going
Gabadhii jaariyadiisa ahayd buu ku amray, faraska wad oo waxaad ii guriga gadaashiisa dambe ii istaaji buuri.
The slave to bring his horse behind his house.
Faraskii bay korihiisii loo saaray, guriga gadaashiisa dambe istaaji.
Means of there,
Warankiisii buu qaatay, intuu labiskiisii isku riday warankiisii buu qaatay isagoo markaas guriga isku aadiyey. Waranka markuu dhulku ku jiidaya, waranka haddii kor loo qaado iftiinkiisaa la arkaya, qoraxdaa qabanaysa, qofku ka arkaya dhulku sidaa ugu jiidaya waranka.
So that he put it like
Faraskiisa buu ku dhacay.
And he
Isla markii uu ku tilmaamayay ninkii xeebta ahayd ayuu aaday. Wax yar kadibba waa ka daba tegay, waa farda aada u dheereeya dee wadanaya.
So he had a good horse.
Marka Suraaqa binu Maalik asaga ka sheekeynaya wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam yani markaan meel dheer usoo jiro, xoogaa usoo jiro, asagu gadaal ma soo fiirinayo. Abubakar baa mar la arkay gadaal soo fiirinaya, mar la arkay gadaal buu soo fiirinaya.
It's not looking behind, only Abu Bakr.
Rasuulku ma soo fiirinayo ilaa aan markii dambe qiradiisii baan maqlay buri, qur-aanka u aqrinay uu soo dhawaaday. Markaasuu Abubakar, yaa rasuul Allah, nin ba qof baan soo haleelay, laaxiqa, laa taxzan buu nabigu yiri, waxba ha murgin.
Behind us, is following us. He said,
Markuu ku soo dhawaaday uu rasuulka Ilaahay wuuna soo gaaray. Markaasuu nabigu yiri, allahuma kfinaa, allahuma kfinaahu bimaa shi'ta, Ilaahu naga kaafi waxaa doonta nooga kaafi.
Us from this guy.
Faraskii uu watay baa afarta adin baa dhulka kala galay.
So
Waana waqti jiilaal ahoo dhiiqa iyo waxa maaha.
there was not any mud.
Adkaa ee angegnaayo saas aha iyo afartii adin baa dhulka
The horse is fell on the ground.
Wuu yaabay, faraskii buu ka degay, markaasuu canaantay. Faraskii baa si dhib la ayay luga ola baxday.
He get out of the, like he came to the ground. He like
Siigadii baa cirka qabatay.
He was kind of like talking.
Wuu yaabay markaa.
So you doing?
Marka Waxay aslaam wax la yidhahda isticmaali jireen. Gabooyadiisa waxaa ugu jiro aslaam, waa saddex qori oo markay wax doonayaan ay ku qori ridan jireen. Ifcal iyo laa tafcal iyo mid ebera, saddexdaa qori bay wataan. Wax markaad doonayso, hadday ifcal kuusoo baxda samee weye, laa tafcal hadday kuusoo baxdana ka joog weye. Midka eberka hadduu soo baxana waa lagu celinaya ilaa ay labada kalmid soo baxa. Markaasaan qismaan sameeyey, aslaamtii baan la soo baxay, qismaan sameeyey, midkii aana jecleen baa ii soo baxay, laa tafcal baa ii soo baxay, ka noqo, waan caasiyey buuri. Qori way aslaamta awel ku camal fali jireen, way qabsan jireen, meeshaan iskaga celiyo. Markaasaan dhaqaaqay buuri. Haddana dee geeli baa u muuqda, mogtahay, geeli baa u muuqda. Markaas haddana wax yar markaan socday yaa faraskii wuxuu yidhi sida hore si ka daran ayay afartii adinba dhulka galeen, waa bixi waaye faraskii. Markaasaan idhi buuri, yaa Muxamed, as'aluka alamaan, ammaan baan ku weydiisanaya, waxba dhibaataa kuma geysanayo, inabadgeliyaan idhi buuri. Faraskiisi baa markaa usoo baxay. Markaa geelayga ayaa halkaa daaqayo, haddaad rabto gabooyadayda, yani saamteyda aan wata, calaamadaydii baan ku siinayaa, geelayga u tag, dadka shaqaalaho la joogo, intaa rabta ka kaxayso,
The Prophet told him, my camels are
waan ku nabadgelinayaa. Waxaan kaloo kuu ballan qaadayaa wax aniga iga dambeeya inuuna gadaalkaaga imaanaynin, taana waan kuu ballan qaadayaa.
He said, I will promise
Markaasuu nabigu yidhi, geelaaga wax danoon ka leehay male, mar raba geelaage, orod iska noqo oo haddaad wax kaa hor imaado un aad aragto celi.
So he also take his camel.
Markaasuu laabtay.
And he said, I don't need it.
Weliba waktigaasa wuxuu leeyahay Suraaqa bin Maalik, markaasa qalbigayga waxaa ku dhacday buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu daahiri doono.
Then I told him, this is my
Ammaan weliba wuxuu nabiga warqad ii qor buu yidhi bay leeyihiin siyarka qaar, dadka qaar soo naqli way leeyihiin, yacni warqad buu yidhi ii qor, hadhow haddii aad ciidankaagu soo duuso markaad yeelato, si aan waan ku rumaysan, waan ku rumeeyey, si aan la ii macna laygu khaldamin, warqad amaana ii qor. Markaasuu nabigu Caamir bin Fuhayr wuxuu yidhi u qod warqad in la ammaan siiyo ninkaan dhibaato loo geystay. Warqadii buu haystay Suraaqa.
He said that like you should give him peace.
Suraaqa wuu laabtay.
If he leaves,
Waxaa la yidhi maalinka gelinkeeda hore, subaxnimada hore, nabiga cadowbuu ku ahaa, wuu raadinayey. Maalinka gelinkeeda dambena wuu difaacayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax alla wuxuu arkay wuxuu leeyahy, wax idinka jira inta male, meeshana wax maraya male, anaa sayidkaa dhulkaan oo dhan, wax idhaafayo inta u gudbaayo ma jira buu leeyahy.
He was looking for the camels and the goats. He was trying.
Iska socday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay sii mareen gabadha la yidhaahdo Umu Macbad.
So on their way,
Umu Macbad oo gurigeedii joogto, ayagoo dee jidkay wax badan kusoo jireen, aad bay u haraadeen, baahi iyo oon badan baahi. Gurigii bay u imaadeen, ninkeeda Abu Macbad waa maqan yahay, keligeed baa gurigii joogto.
She was by herself.
Waa gabar markii jidkaa la marayo haddii caano iyo wixii hilib iyo wixii la helaa laga iibsan jiray. Markaasay wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan kaa iibsana maysaa caano iyo waxaan hayna ma waqti abaar oo aada u kulubay.
But that time hunger was not.
Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu waxaan hayna ma jiray tir, waxba ma yaalaan.
You don't have to everything.
Wuxuu nabigu fiiriyey Shaato neef ari caato aada weydi oo foofi waayey oo tabaryariba la foofi weyday oo guriga ku hartay halkaas taagan uu nabigu fiiriyey.
Then the Prophet, he looked.
Markaasuu, ma noo idmaysaa inaan ridaa maalno?
Will you permit us to have
Markaasay tiri, nacam, waan idiin idmayaaye, low kaana bihaa xalbun la asabna, hadday caano annagaa ka maalmayn. Way foofi, waa tu foofi weydayba, tabar la-aan la foofi weyday. Marka mar hadduu nabigu ma noo idmaysaa, waan idiin idmayaa, bay tiri, haddaa caano ka helaysaa, laakiin annagaa ka maalin hadday caano leedahay. Nabigu ridii buu u tegey. Markaasuu nabigu sidaa u taabtay, Ilaahay buu u baryey.
He touched the goat.
Isla markii ridii lugaha unbay sidaa intay u kala qaaday, caanadii unbaa soo dhacday jug markiiba caan.
And she said,
Mucjiza min mucjizaatihi sala Allahu calayhi wasalam. Dhiil weyn baa lasoo qaaday, markaasuu nabigu ku lisay, dhiilkii baa buuxsamay. Asaga cadi la socotay iyo cabay oo ka dhargay. Umu Macbadna ree Ansaareed kulligood wada muslimiina, wada muminiina, oo seefahoodii kulligood wada Markaasaa gabdhihii yar, haweenkii iyo caruurtii iyo kulli baa soo baxay. Nabi salaatu wasalaam farxad aad u badan bay markaa kusoo dhaweynayaan. Maxay leeyihiin gabdhaha yaryarka ku yani ishaarayaan, qaadayaan? Naxnu jiwaarin min bani najaari, yaa xabada Muxammadan min jaari. Naxnu bani, naxnu jiwaarun min bani najaari, anagu waxaan nahay deris oo reer Bani Najaar, ree Ansaar. Yaa xabadaa Muxammadan min jaarin, alla maxaa Maxamed ka deris wanaagsan, saasay leeyihin gabdhihii yaryarkaa sidaa ku celinaya. Naxnu jiwaarun min bani najaari, yaa xabadaa Muxammadan min jaari. Markaasay dhammaantood reer Ansaareedoo dhan, rag iyo dumarba, ayagoo seefahoodii waxoodii watay nabiga alayhi wasalaam iyo se Abubakar oo labadoodii gaadiidka saaran bay soo dhaweeyeen. Markaasay labada dhinac sidaa uga socdaan. Maxay leeyihiin? Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna ma dacaa lillahi daac, ayuha almabcuusu fiina, ji'ta bilamri, ji'ta sharafta almadiina, marxaban ya khayra daac, salawaat ullahi wasalaamuhu calayh. Labada magaalo farqiga u dhexeeya fiiri. Qoom ayagoo raadinayo intoodii waxgaradkeed ay ku tashadeen inay nabiga dilaan buu si qarsooniya habeen ooga soo dhalmaday. Qaarna odayaashoodii iyo dumarkoodii iyo gabdhaho carruurtoodii yaryareed baa nabiga kusoo dhaweynaysa, sidaa kusoo dhaweynaysa. Sida Ilaahay u kala duway labada qoom fiiri. Miyay isgaarayaan weligood? La.
One city is trying to
Dalaca albadru calayna, dayixii ayaa noo dhashay, min haniyaati alwadaac, meesha jiirtaa la yidhaha haniyat alwadaac buu ka soo degay, yuu dayixii ka dhashay. Wajaba shukru calayna, shukri baa nagu waajibay inaan Ilaahay ku shukrino. Maa dacaa lilaahi daac, mid Ilaahay loogu yeerayo mar hadduu dhexdaanada joogo, shukri baa nagu waajibay bay leeyihin. Ayuha almabcuuthu fiina, midka dhexdaanada laga soo saarayo, ji'ta bilamri lmudaac, amar la adeeco oo la qaato ayaad la timid. Ji'ta sharafta almadiina, waa timid adoo Madiina sharifayo. Marxaban, marxaban, soo dhowow, soo dhowow, yaa khayra daac, inta Ilaahay dadka ugu yeerta kii u khayr badnaayo soo dhowow. Radia Allahu canhum wa ardaa. Ree Ansaareed Allah ka raali noqdo. Ansaaru Rasuulillaah, ansaarulah. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ansaar xubbigeedu waa calaamatu liimaan, calaamatu liimaani xubu lansaar, wa calaamatu nifaaqi buqdu lansaar. Ansaar jeceelkeedu waa iimaanka calaamadiisa, naceeb la nacana waa calaamatu nifaaq buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wuu u duceeyey nabigu ree Ansaareed, allahuma kfir lilansaar waliabnaa'i alansaar waliabnaa'i abnaa'i alansaar buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu ree Ansaareed u dembi dhaaf, kuwa ay dhaleenna u dembi dhaaf, kuway sii dhaleenna u dembi dhaaf buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qole uusaa ugu duceeyey nabigu ma jiro. Ducadaa wax helay ma jiro oon ree Ansaareed ahayn.
Nabigay soo dhoweeyeen oo ay leeyihiin, nin kasta wuxuu leeyahay guriga rasuulullah inta gudba. Markaasuu nabigu leeyahay, hashiisa yahay, wuxuu leeyahay: "Dacuuha fa inahaa ma'muura." Hashan ma'muuro, Ilaahay xaggiisaa laga amray, iska daaya, ha socotay. Meeshii Ilahay ugu talagalay fariisanay. Say u socotay, u socotay, Abu Ayuub Alansaari, saxaabigii la odhan jiray, gurigiisa ay Abu Ayuub Alansaari gurigiisa, bifanaa'i daarihi, meel marbad oo timirta la dhigi jiray oo laba wiil oo agoona ay lahaayeen, waa meesha masjidu Rasuulillah laga bineeyey sala Allahu calayhi wasalam. Halkaasay fadhiisatay. Markaasuu nabigu uri: "Halkan weeye meesha aan degay." Meeshu markaa nabigu ku degay calayhi salaatu wasalaam, masaajidkiisa buu meesha ka aasaasay.
Come live in my house. I will give you house, everything.
Madiinuu u duceeyey. Wuxuu Ilaahay uga baryey in Ilaahay Madiine barakeeyo.
Pray to Allah to bless.
"Ilaahayow, Maka xaram baad ka dhigtay, bidacwati Ibraahim baad xaram uga dhigtood ku barakaysay. Ilaahow, anigana Madiinan baryaa, Ilaahow barakee." Buna Madiine Ilaahow waxaad yeeshaa buri dicfey maa jacalta Maka, Maka barakelisay labalaabkeeda Ilaahow Maka geli, Madiine geli buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ilahayna uu ka aqbalay. Meel baraka badan wax xaramkii labaad bay noqotay. Masjidkii labaad ee masjid fadliga badnaabay waa Masjidu Nabawi. Rasuulkaa ku duugan calayhi salaatu wasalaam, rawdadiisibaa ku taallo oo min riyaadi aljanna. Hal salaada haddaad ku tukato, 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay, way u dhigan tahay salaadaad ku tukato masjidka Madiina. 10 sano ayuu nabigu halkaa joogay dacwada ku fidinay, ilaa ay Jasiiratul Carab oo dhan ay diinta gaarto, islaamku ku fiday. Halkaasuu nabigu dacwada ka fidiyey. Nimankii shalay nabiga dhibaya calayhi salaatu wasalaam, dhibaatada u geysanayay, markuu Madiina uu nabigu fadhiistay, halkaa u fadhiistay, dee sanadii sideedaadba dee Maku nabigu waa kii qabsaday, dee Maka islaamka qaadatay bu. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Cabdullah bin Cabaas ba waxaa laga warinaya, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay maalin Isniina, bisha Rabiicul Awal 12-keeda. Wuxuu nabigu loo waxyoodo, waxyuu kusoo degay maalin Isniina. Wuxuu nabigu haajiray oo Maka intuu ka haajiray Madiine tegay maalin Isniina. Waxaa nabiga la qibloodo uu dhintay sal Allahu alayhi wasalam maalin Isniina. Anas bin Maalik wuxuu leeyahy radi Allahu canhu, maalinkii nabigu Madiine soo galay, adaa'a kullu shay, meel kastaa iftiintay, Madiine oo dhan baa iftiintay. Maalinkii uu dhintayna adlama kullu shay, wax kasta ayaa madoobaaday. Saasuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Nabiga hijradiisii taasay ahayd, walaalayaal. Halkaasaa Ilaahay makaniyey. Waa meesha haddaba jasadkiisii mubaaraka uu ku duugan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana insha Allahu tacaala waa qaybtii saddexaad ee aanu siirada kaga hadlaynay ayaanu intaas insha Allah kusoo koobayna. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna tibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna tinaaba. Aqulu qawli.